Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa waxaa imtixaan ka qaaday 38 darawal oo ka kala socday lix wasaaradood oo dalka ah. Imtixaankan laga qaaday darawaladan kala duwan ee dowladda gaadiidka u wada oo ka qabsamay xarunta wasaaradda jidadka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka barashada baabuurta dowladda.
Horta aad baad u mahadsantihiin TV ahaan, TV-ga Somali News TV. Runtii way wax Ilaahay loogu mahadiyo in maanta labadii dufcadood ee muddada 4ta bilood ahayd soo qaatay, oo intaasoo wasaaradood, dhowr wasaaradood, ilaa toddoba wasaaradood gaaraya, oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Maalgashiga, Wasaaradda Gaadiidka, Hay-adda Barakacyaasha Qaranka. Intaasoo wasaaradood ay maanta ka dhex muuqdaan imtixaankii u dambeeyey ee finalkii, final examkii ay ku galayaan shuruucda wadamarista iyo nidaamka gaadiidka. Runtii aad bay noo farxad gelisay. Tiri ahaan waxay dhan yihiin dareewalinta maanta imtixaanka galay 38 dareewal. Tiri ahaan tiradooda guudna waa 42. Afar dareewal ayaa nooga maqan habsanti iyo xaalado kaloo iska jira. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Ma suurogeli lahayn haddii maanta mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland aan iyagu mas-uuliyadda heerkaa soo gaarsiin iyo macalinka bixinaya tababarka, Fuaad, khabiirka Fuaad. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Awalan waxaan aada uga mahadnaqaynaa halkan oo dadaalka iyo heerkaa soo gaarsiiyey iskuulka, fikirkiisana ka dambeeyey, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cusmaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Sayid Cumar Cabdilaahi. Aad baan ugu faraxsannahay. Kolley xaflad guud baa loo sameyn doonaa oo ka turjumaysa aqoontay soo dhigteen iyo liisamaday qaadan doonaan GT-ga. Waad arkaysaan indhihiinunbaa macalindii ah siday imtixaanka u galeen iyo qaabka nidaamka u fariisteen. Aad ba umahadsantihiin. TV ahaan aad baan idigu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay khabiirka bixinayay imtixaanaadka iyo casharadii ay kusoo qaateen.
Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo booqataan fasalkii imtixaanku ka socday, gaar ahaan darawalada gaadiidka dowladda oo ilaa lix, toddoba iskugu jira wasaaradood iyo hay-adood, oo dufcaddii koowaad iyo dufcaddii labaad ah, oo mar qura maanta wada galay imtixaankii gebagabada ahaa. Oo wax Ilaahay loogu mahadiyo, wasaaradduna ay maadaragtay aad iyo aad ugu ammaanan tahay, karaamo iyo sharafna ay ku leedahay dadaalka iyo inta ay soo samaysay, gaar ahaan wasiirka iyo agaasimaha iyo madaxda kale ee halkan ka soo shaqaysay ee hawshan la waday, oo anu ahaa khabiirka ama macalinka dersigan bixinaya, maantana imtixaanka qaadaya. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa oo idinkaan indhihiina ku arkaya, insha Allahu biidni Illahi kariim, wax khayr qabana kusoo bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markii imtixaanku soo idlaadana, darawaladii ka qayb galay qaarkood ayaa waxa ay dareenkooda ka dhiibteen imtixaanka ay kasoo baxeen.
Aan maanta joognaa waa iskuulkii tababarka ee wadayaasha macallimiinta ee iskuulka dowladda. Muddo dhowr bilood ayaanu ku jiray iskuulkan, dugsigan. Waxyaaba fara badan baanu ka faa'iidnay. Waxaanu ka faa'iidnay shuruucdii dhammaan gaadiidka dowladda. Macallimiin takhasusule ayaa waxaana baday. Markii hore adigu meelo fara badan oonu ka indhalayn way jirtay, laakiin maanta waa cusub baa noo beriyey. Wasaarado fara badan oo dowladda ayaa meesha isugu yimid. Anagoo darawaliinta dowladda, raggii weliba experience markaa waqtigaa sheeganayey, maanta arday un baanu noqonnay. Iskuulkan aad iyo aad baanu tababarkaasaan uga faa'iidaysanay. Maantana waa imtixaankii u dambeeyey. Insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa inaanu soo bixi doonno. Wasaaradaha inta hadhayna waxaan ku rajo weynahay inay soo geli doonaan. Aad iyo aad baanu dhammaan wasaaraddan gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee soo qabanqaabisay, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waxyaha iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan weliba macalinka iyagii Mr Fuaad iyo macallimiin kale oo iyaguna nala la caawinaya hawshaas oo naga gacan siisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.